Wallaahi baan ku dhaartay, innii atuubu ila Allahi wa astakfiruhu. Maalin kaste waxaan Ilaahay u towba keenaa oon istikfaar Rabbigay weydiistaa akara min 70 mara, 70 mar, fii riwaayatin 100 mara. Rasuulu llaahi khayru khalqi illaahi lam yukhti, casamahu Allah, oo Ilaahay ilaaliyey. Haddii uu saa yahay, adiga maxaa laga rabaa? Inaad ka badiso oo ay ka mid noqoto wardigaaga yowmiga ah istikfaar, inaad la timaado akara min 100 mara, ka badi 100 mar, astakfir Allaha wa atuubu ilayhi. Laakiin markaad istikfaarayso ood istikfaar la imanayso oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayso, inuu qalbigaagu mutawajih ila Allahi yahay, xaggiisa uu sii jeedo, in astakfir Allaha carabka aadan ka odhanaynin oo qalbigaagu uusan haafil ahayn, saahi ahayn, inay kula weyn tahay makfiradu. Makfiradu waa wax weyn weeye. In yowma alqiyaama marka dadkii Ilaahay soo xashriyo, alawaliina waalaakhiriin, curaatan laa hiyaaba lahum, iyaga oo aan dhar qabin, iyaga oon kaba lahayn, magacaaga lagu yeero fulaan ibni fulaan, malaa'igtu dabadeed ay ku dafto, nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumayaan, dabadeed Allahu alcadiimu aljaliilu alkariimu uu kuu yeedho, udnu minii ya bna aadama uu ku yidhaa, oo hortiisa ku soo joojiyo oo jahannamo la keeno. Wajii'a yowmaidin bijahannama. Jahannama waxaa la keenayaa laha 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan, hoggaan kaste 70,000 oo malag ayaa haya oo xarkaha ku haya. Waxaa leedahay waxay u hayaan, jahannama way carootay, waxay doonaysaa waxa meesha joogo o dhan inay mar keliya habsato oo ay wada leefto. Way hayaan. Taasaad arkaysaa hortaada muuqata, Rabbulcaalamiina kula hadlaya. Makfira iyo dembi dhaaf qiimaheeda maalintaasaad xusuusanaysaa.